Maanta maalintii oohinta ma ahan. Lacag haddii la sheego aniga hurdada waa ka kacaya, oohinna ma jirto. Mudane wasiir, xildhibaanada sharafta leh.
Askarta ee qaranka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan, askariga marka uu dhinto, hadduu sarkaal yahay, lacagtii uu qaadan jiray hoosay usoo noqonaysaa bil kadib.
In maaragtay wasaaradda ay nala wadaagto. Guddigana waxaan ka codsanaynaa, ayagaa nagu matelo ka baarlamaan ahaan, guddiga labada aqal ee maaliyadda, inay su-aalaha aan qabno oo detailska ah ayagaa wasaaradda weydiin karee. Marka ay la shirsan yihiin ama markay maaliyadda ka shaqaynayaan, waxaan ka codsanaynaa inay mashaariicdaas detailskooda ay ku dadaalaan, wasaaradda ka keenaan, waayo xildhibaanada labada aqal ee 320-ka deegaanay matalaan, qof kasta deegaanka uu.
Doorashooyinkii guddiga xuduudaha sida madaxweyne loo doortaan u dooran, cod qarsoodi ah ayaa lagu doortay. Marka sharcigaasna waa jira. Marka waxaa la rabaa marka mushaarkoodii ma joog.
Maanta maalintii oohinta ma ahan. Lacag haddii la sheego aniga hurdada waa ka kacaya, oohinna ma jirto. Mudane wasiir, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo lacagaha loo qaybiyo maamul goboleedyada 130 iyo dhowr milyan ayaa lagu sheegay. Waxaan rabnaa faahfaahin buuxda inaad naga siisid. Maamul goboleedyada waa kala liitaan. Maamul goboleedkan aqalku ku metelo annaga deked ma haysanno, meelo badanoo canshuur naga soo galaanna ma haysanno. Marka waxaan rabnaa mar walbo marka wax la qaybinaayo in naloo kordhiyo, maxaa yeelay maadaama waxayso aysan kaamil ahayn, kordhintaas maxaad ugu tala gasheen inaan ogaanaan rabnaa. Mideeda kale waxaan rabaa sida maamul goboleedyada kuwa macruufka markii laga reebo Somaliland lacagaha la qaybiyo wax ma ku leedahay mise si hoosaad ula macaamishaan? Mudane wasiir, inaan ogaanaan rabnaa. Waxaan kaloo rabaa, mudane wasiir, adoo raalliya inaan ku weydiiyo su-aashii lagaa weydiiyey Puntland waa carba carbaysay. Marka su-aasha waxaan rabaa inaad kaliir garaysa jawaabteeda. Xildhibaanku wuxuu ku weydiiyey Somaliland lacagteeda meeshay taallo, adigana waxaa noo sheegtay inay madashii aysan waxba saxiixin, ay ka maqnaayeen. Mar labaad haddana waxaa noo sheegtay in lacagtooda ay taallo. Nimaan wax saxiixin see lacag ugu yaalaysaa meel waxba ma saxiixin be? Markaasna inaad miis ku soo noqotaa rabnaa, mudane wasiir, aad noo kaliir garaysid. Xildhibaanada sharafta leh, aadaa u mahadsan tihiin sida xushmadda qadarinta leh aa mar walba ii dhegaysataan. Haddaana xataa baarlamaanka dib dambe aan ugu soo noqonin, waa idin xusuusin doonaa insha Allah. Waa mahadsan tihiin. Irshaadna ayaantan waagii oo doctor Cilmi uu joogay iyo Bayle waa laisku eegi jiray sida maraayadda oo kale. Ayaantan ma aqaan culeyskaa ku bataa umalayna siduu mugdi u yahay. Xangana xangaa ka nuur badan. Marka xangow naga soo hagaajiya, waa idin salaamaya waana
Askarta ee qaranka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan, askariga marka uu dhinto, hadduu sarkaal yahay, lacagtii uu qaadan jiray hoosay usoo noqonaysaa bil kadib. Hadduu askari yahay la mid oo lacagtii meeshii uu ku ogaa kama korayso. Ilmihii way korayaan, qoyskii isbeddelaa ku dhacayo, waxbarashay u baahan yihiin. Dowladaha kale ee inala midkaa sida Suudaan oo kale, askariga la midka ah haddii uu shahiido, uu dhinto, darajada xitaa wuu la korayaa. Asagoo dhintay dhaqaalaha wuu la korayaa oo waa loogu darayaa. Marka waxaan wasaaraddu usoo jeedin lahaa inayna hor keento doorka dambe markaa wax na hor keenaysaan askarta qoondo ciidanka xoogga qaybahooda kala duwan, qoonda loogu talagalay haddii geeri timaado, qarash gaara oo ay leeyihiin oo ka madax bannaan qarashkooda ku baxa ama qarashkooda ah markaa ay u qaataan salariga oo markaa oo ah mishaarkooda, qarash ka madax bannaan oo gaara oo haddii geeri timaado askarigaasi qoyskiisa aadaysa, in qodobkaasi lagu soo daro si aan uga baxno dhibaatada haysata qoysas badan. Saraakiil waxaa jirta Qarashka markii carruurtaasi uu ama sarkaalkii dhintay ama askarigii dhintay, carruurtii ama qoyskii wuu baylahayaa, dhibaataa ku dhacayso, culaysaa ku dhacaya, aabbahoodii ama qofkii qoyskaasi matalaya, gabar iyo wiil waxay yihiinba, meesha ma joogo, qarankii ay u taagnaayeenna waa ilaabay. Marka arrinkaasi waxaan wasaaradda kula talin lahaa in nala hor imaada insha Allah 6 bil kadib ama marka ugu soo horreyso sanadku dhammaadkiisa, qoondo ku soo dara, madax gaara u sameeya ciidanka. Waxaan mar kale iyo mar kale bogaadinayaa in miisaaniyaddan, walaalayaal, baarlamaanka labada aqal, maadaama 2002-dii ay ahayd, inta badanna ay soo dadaaleen guddiga, wasaaradduna dadaashay in la meel mariyo. Aad waa mahadsantihin.
Take care wax ahaa jira oo guddiga xafiisyada inay sii joogaan ay ahayd. Mishaarkoodii wuu socdaa, iyagana ma qaataan. Halkaan ay ka muuqataa inay muxuu ahaa mushaarkooda oo socdo, ayagana waa laga gooyey. Sagaalkii xubnood waa laga gooyey, oo hadday aada weydiiso shaqaalahaas guddigaas ma qaataan. Shaqaalaha wax way qaataan sax, laakiin guddigii mushaarkoodii lama gooyin. Waxaa jira sharci baarlamaanka hadda ka hor oo ansixiyey oo qofka ilaa xafiiskan dadkii maamulaya, ama guddi ha noqoto ama baarlamaan ha noqoto ama wasiir ha noqoto, haddii aanan lasoo magacaabin iyaga ayaa xafiiska sii joogaya, oo ah oo baarlamaankii kan ka horreeyey waqtigiisa ku dhammaystay. Haddii la dhihi lahaa baarlamaanka maalintii la doortay, maalintii waqtiga uu mandatekiisa uu dhammaaday ha kala tago, mushaarkana ha laga joojiyo, ma dhacdeen waxyaabo badan oo muxuu ahay dalkeena xasilintiisa sabab u ahaa. Sharci baarlamaanka uu ansixiyey waaye, qodob uu dastuurka ku dari waaye, ilaa hay'adaha dowladda ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama baarlamaan ha noqdo ama guddiyada madaxa bannaan ha noqdaane, hay'adaha liir ilaa ay muxuu ahaay hay'addii kaloo bedeli lahayd boorkaas bedeli lahaa ilaa ay ka yimaadiin, xaq bay u leeyihiin mushaarkooda inay qaataan, xaq bay u leeyihiin inay xafiisyadii sii joogaan. Guddigii sagaalka ahaa ee doorashooyinkii iyo xuduudaha waa la kala diri. Markii la kala dirina waxaad ogtihiin weliba xildhibaanadii waagaas joogay guddiga doorashooyinkii, guddiga xuduudaha, sida madaxweyne loo doortaan u dooran, cod qarsoodi ah ayaa lagu doortay. Marka sharcigaasna waa jira. Marka waxaa la rabaa marka mushaarkoodii ma joogsanin, waa dhacaa, oo halkan waxaa ka muuqato xisaab xirkaa ka muuqato. Marka waxaan rabnaa dadkaa mushaarkoodii xagow aadaa, qaanadees ku dhacaa, ilaan waa la qaataa. Waa su'aal aan u qabo wasaaradda maaliyadda. Guddiga saaxiibadeenna ee guddiga maaliyadda, markii runtii halkan laga akrinayay xogeynta ay weliba akrinaysay, waxaan mooday wakiil lasoo dirsaday wasaaradda maaliyadda ay soo dirsatay sideeduu nooga akrinayo. Waxay wasaaradda maaliyadda u soo dhiibtay ayay noo soo saarsadeen, halkaan ay keeneen. Annaga waxaan rabnaa miisaaniyad ma ansixiyo hayna, miisaaniyadan xero hayna. Waxaas iyo waxaas waxaan ku waafaqnay wasaaraddan ku waafaqnay, waxaas iyo waxaas waa isku waafaqnay, waxaas iyo waxaasna iskuma waafaqin. Laakiin sidii ay ahayd madaxyadii wixii oo dhan in noola akhriyo, noola daliilsado oo aan iska dhegaysano annaga, kadibna aan run u qaadano, sax maa. Miisaaniyad badanaa meeshaan ku maqan. Waa garaabayaa xilliga ay iyaga hadda xilka qabteen nimanka hadda jooga iyo muxuu ahaa iyo miisaaniyaddan hadda aan xisaab xilkeeda u fadhino inay xoogaa kala horeeyaan. Laakiin midda ugu muhiimsan waxaa waaye oo aan ogahay lacago badan baa halkan ku maqan. Waxay ku maqan yihiin guddiga xuduudaha sagaalkii qof mushaarkoodii, guddiga adeega garsoorka oo ay sheegeen oo aan magacawnayn oo shaqaalo lahayn oo aan ognahay haddii iyaga shaqaale ay u sameeyeen yaa horeeya ukuntii iyo doorada yaa hor dhasho. Waa in horta marka hore guddiga la magacaabaa, kadibna la sameeyaa shaqaalihiis guddiga oo qortaa. Kacbaxa maanta igu qanci maxkamadda dastuuriga ayaan muxuu ahay shaqaalaheeda mushaar siiyaa igu qanca, guddigiiba ma imaadin. Kii xaquuqul insaankan siiyaa igu qanci.
Ma suurtagal ma aha guddi aan la samayna boorkiisa in mushaar shaqaale oo isaga uu u shaqeeya la siiyo. Mudane guddoomiye, mashaariicda xisaab xirkeeda
Ee hay-adaha adduunka laga helo. Mar kasta saan ognahay, wasaaradda maaliyadda ayadoo kooban oo lump sum ah oo keliya hay-adihii sheegaysa sida World Bank iyo African Development Bank iyo European Union iyo unbay si lump sum ah usoo qortaa mashaariicda ay bixiyaan ayadoo figures ah. Hadda ka horna waa ka codsanay. Waxaan rabnaa mashaariicdan lacagahan tirada badan ee hay-adahan ay bixiyaan detailskooda waxa ay yihiin, meesha laga qabto, intii qabsoontay, intii qabsoon weyday, deegaanadii loogu talagalay ay ka qabsoomeen iyo kuwa ay ka qabsoomi waayeen. Intaba waxaan codsanaynaa iyadoo details ah in maaragtay wasaaradda ay nala wadaagto. Guddigana waxaan ka codsanaynaa, ayagaa nagu matelo ka baarlamaan ahaan guddiga labada aqal ee maaliyadda, inay su-aalaha aan qabno oo detailska ah ayagaa wasaaradda weydiin karee. Marka ay la shirsan yihiin ama markay maaliyadda ka shaqaynayaan, waxaan ka codsanaynaa inay mashaariicdaas detailskooda ay ku dadaalaan wasaaradda ka keenaan, waayo xildhibaanada labada aqal ee 320-ka deegaanay matalaan. Qof kasta deegaanka uu matalo wuxuu rabaa dowladda waxay ugu tala gashay inay gaareen iyo inaysan gaarin inuu ogaado sababta ay u gaari waayeen, sababta loogu qoondeyn waayey. Intaba inaan la soconaa loo baahan yahay. Dhanka kale markaa ka fiiriyana, nabadeynta iyo xasilinta deegaanka ama xoreynta khawaarijta ayadana qeybay ka qaadanaysaa shacabka Soomaaliyeed ee cadowgu hesho. Intaasoo mashaariicay idin haysaa oo qeyrkaasaa dowladnimada idinkaga maqan tahay, idinkaga maqan. Haddii aad cadowga iska dulqaadaanna wuu idin soo gaaraya. Waxaan qabaa aniga inay shacabka intay kacaan ay cadowga iska dulqaadi lahaayeen, say benefitka ama faa'iidada dowladda ay leedahay ay u helaan. Marka waxaan codsanaynaa oon mar labaad iyo mar saddexaad codsanaynaa in detailska projectiskaas deegaan aan helno. Hadday fulismi weysana, ma administrationka sabab u ah wasaaradda, ma maaragtay deegaankia sabab u ah cilada jirtana si xal loogu helo ayada ruuxeeda